Soomaaliya meel kamid ah oo maamul goboleed ah inay aqoonsanaato waan ka soo horjeednaa, mana yeelayno, mana aqoonsan doono, mana aqoonsan doono. Yuhuud Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa ku sheegay, mana yeeli doono, mana yeelayno.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maanta waxaa waaye reer Buuloburte oo dhan waxay isku yimaadeen halkan ayagoo ka duulaayo Yuhuudda gardarada ay ku samaysay waqooyi galbeed. Maanta waxay la mid tahay maalintii xorriyadda ay la mid tahay. Maanta dadka siday u istaagan yihiin, dhididka naga baxaayo dhididkii xornimada loo daadi oo kale waaye. Reer Buuloburte oo hal xaba ah oo mid ah waxay la dagaalamayaan Yuhuudda iyo waxa daba socda iyo dabadhilifkooda. Reer Buuloburte way la dagaalamayaan, waa la dagaalamaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Degmada Buuloburte waxay saaka isugu soo baxday shacabkeeda oo dhammaystiran. Wixii oo dhan waxay isugu soo baxeen inay ka hor tagaan Yuhuudda oo ku soo galdarootay gobol ka mida gobollada Soomaaliya oo la yidhaaho Waqooyi Galbeed. Annagu dooni mayno, dooni mayno. Oo Buuloburte oo isku duuban waxay muujiyeen midnimadooda, shucuurtooda ku aadan. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya waa hal, Soomaaliya waa hal, shacabkeedu waa hal, diintoodu waa hal. In la kala jaro ma doonayno, ma doonayno. Oo Buuloburte waxaan idinka codsanayaa inaad ka dagaalantaan oo diidaan Soomaaliya Yuhuudda ku soo galdarootay. La iska celiyo, ficil la isaga celiyo, qowl la isaga celiyo, wax walboona wadnaa isaga celinno. Diyaar ma u nahay?